Salaam Bank oo xaqiiqatan in badan u taagan inay intii karaankooda ka qayb qaataan arrimaha bulshada, ay ka qayb qaataan, taageeraan wixii markaas dadka nafci ku soo celinaya, mid macnawiya iyo mid maadiya labadaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Daljir oo xaqiiqatan u dhabar adeegtay barnaamijkan muddo tiro badanna soo daadihinaysay, dhowr iyo toban sana. Wasaaradda waxbarashada oo ah lafdhabarta barnaamijkan ku socdo oo markasta nidaamisa. Waxaan leenahay annagu xaqiiqatan mashruuca kani wuxuu ugu fadhiyaa mujtamac qiimo aada u weyn buu ugu fadhiyaa. Iskaashiga la iskaashanayo oo qayb maalgelisa iyo qayb abaabusha iyo qayb qabanqaabisa iyo qayb baahisa ayuu ku suurtoobay, lamana kala maarmo. Qayb hadday ka baxdo, waxa weeye inta kale wax ma qabateen. Maalan haddii la waayo idaacaddii baahin lahayd, inta kale waxba macno badan ma yeelateen. Haddii la weyn lahaa maalgeliyayaasha, hadda waxa weeye iyaga waxay yidhahdaan annagu wax yar baanu qabanay. Haddii la waayin lahaa maalgelinta iyo taageeridda, runtii ma qabsoonteen. Wasaaradda waxbarashadu waa la mid, xubnaha iyaguna ka shaqaynayey waqti dheer waa la mid weeye. Sidaa darteed waxaan insha Allahu tacala anagu ballan qaadayna haddaanu nahay xafiiska been dalladda in aanu ka qayb qaadano barnaamijta nooca kan oo kale ah sidii la codsaday. Bal kuwa dugsiga dhexena in gadaal loo fiiriyo bal aad baan uga fikeraynaa, maxaa yeelay iskuullada dugsiyada dhexe aadna waa u fara badan yihiin, dhul aad u kala fogfogna way ku yaaleen oo meelaha qaybtood aysan xataa isgaarsiintu aada u liidato. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa annagu insha Allahu tacaala inaanu bal waxaawilaynaa cala aqal. Tanba maalin bay waxay ahayd isku day, waxay kusoo bilaabatay iskuullada dalladda bes bay kusoo bilaabatay, maantana waxa weeye meel kastay ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala waa xaawilaynaa, waa isku dayaynaa intii karaana in aanu isku dayno barnaamijta bulshada wax ugu yaala oo u taageeraya qaab macnawiya iyo qaab maadiya labadaba inaanu ka qayb qaadanno. Ugu dambeyntana waxaanu mahadcelinayaa guddigii barnaamijkan iyagoo ka shaqaynayey oo habeenkii u dhafrayey oo su-aalaha diyaarinayey, maalin iyo hameenba ku mashquulsanaa. Waxaan leenahay dhammaan intii ka shaqaysay barnaamijkan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waa runtii shaqo loo hayo bulshada loo hayo, wax ku oolna u ah ciddii haddee mujtamaca kan dhiban oo tabarta daran ciddii taageero nooc kastay noqotaba u geystaa Ilaahay hortiisu ka helaya. Marka waxaan leenahay intii ka shaqaysay jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay sidaa horeyba loo yiri, howlkama daale weli waa hogadii. Waxay rabtaa intaasoo laga sii badiyo, laga sii horumariyo, loo fikiro kuwa kan kuwa lamid ah ama dhinac socda iyaguna mujtamaca dhinaca weliba support garaynaya waxyaaba macnawiyaadka. Maadadu waa iska dhammaataa, qof ama la siiyo wax maadiya waa iska dhammaadaa, laakiinse waxyaabaha macnawiga ah oo dadka aqoontoodu waa shay qaaliya weeye. Marka inaan daa'iman taageero. Waxaan kaloo rajeynayna insha Allahu tacaala bangiyada kale iyo shirkadaha kale oo waddanka iyaguna ka ganacsada inay ku daydaan oo mashaariic nooca kanoo kale ah iyaguna ay qaybtooda ka qaataan, mashaariicda nooca kanoo kale ah ay qaybtooda ka qaataan, bulshadiina ay wax ku soo celiyaan ayaan rajeynayna insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin dhammaantiin, wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.